Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah, oo healthy ah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga ilaa dhammaadka daawada, waa video maasha Allah ah, waa cunto aad iyo aad u mac, ka faa'iidaysta. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo rooti ah, rootiga caadiga waaye. Kowda hore waa jarjaraysaa, waana isla ekeysiineysaa. Asaga dhan waa inuu isla ekaadaa asxaabteyda. Rootigan supermarketka ka heleysaa asagoo diyaarsan. Waa kasa, maasha Allah, asaga dhan waa isla soo ekeysiiyey. Haddana waxaan soo qaadanaa saddex xabo ukuna inta ku haystaa asxaabteyda. Ukuntaan koraan uga daadin doonaa insha Allah. Waa saddex xabo ukun ah. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo kabsar caleen ah. Kabsar caleenta waa wax yaraan badnayn asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa, iyadana sidoo kale jarjaraynaa. Maasha Allah, dhadhan wanaagsan bay kugu yeeleysaa, sidoo kale caraf ayay u yeeleysaa. Maasha Allah, waa wax yaran badnayn, waan dhaqay. Kabacdi waa kaasa, waan soo jarjaray asxaabteyda sharta leh, maasha Allah. Wax yar oo cusbo ah ayaan kusoo darsanayaa. Intaas diyaar waaye. Kabacdi saas iskugu garaacaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kale oon ku darayno haba yaraatee ma jirto oo xawaaji ah, balse hadda adiga rabtid waa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Marka waa kaas ah. Paankaa soo marsaday wax yaroo saliid ah, saas ayaa ugu soo safaysaa asaga dhan. Waa kas asxaabteyda, haddana ukuntii aan soo qaatay korka ayaan uga shubayaa. Waa kaasa, ukunta waad ka badsan kartaa, saddex xabo, shan xabo, afar xabo waa ka dhigan kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa cheese, waa cheese caadiga oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey waaye. Supermarketka ayaan kasoo helay asxaabteyda. Waa kaasa, korka ayaan uga shubayaa isagoo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedaan asxaabteyda sharafta leh. Intaas ka badan waa ku shuban kartaa saa jeceshahay. Maasha Allah, waa kaas diyaar waaye. Haddana waxaan soo saaray dabkii. Dabka waxaan ka dhigayaa low, dab gaaban ayaan ka dhigayaa insha Allah. Waana soo daboolayaa ilaa adiga 5 minute ayuu saarnaanayaa. Markii hoos ka karto ayayna isku soo laaban doonaa asxaabteyda khaaliga ah. Daboolkani furki kore ayaa ka maqan, balse wax yaraan ku daboolayaa. Meeshaasa ujeediin yar, waan yara cubaaya insha Allah. Insha Allah after 5 minutes isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo laabtay asxaabteyda qaaliga. 5 daqiiqo kadib waan daboolkii aan ka qaadaynaa, waa gedineynaa insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, sidaas ayuu u karay hoos, yacni hoos uu ka karay, jileec uu rootigii dhan noqday. Kabacdi haddana waan gedinayaa. Waa kana, waa soo gediyey asxaabteyda, maasha Allah, sidaas ayuu ka noqday hoos oo dahabiga ah. Haddana waan daboolayaa, adiga 3 minutes, 3 daqiiqo ayaan sugayaa. Dabkana loo waayo insha Allah. Isku soo laabanaynaa markuu noo soo karo asxaabteyda sharafta leh insha Allah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay rootigii. Ya qaab yar fudud maaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, marmarka qaar rootiga soo nacdid, sidan ayaa u sameysan kartaa. Yaa markasta rooti iyo canjeero lama joogayo, mar un ay kaa qabanaya wax different ah. So try this style. Aad iyo aad u mac yahay, aaduuna u fudud yahay wallaahi, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Balse sidaan kuma cuneyno, waxaan kusoo darsanayaa waxaa waaye malayga tuna. Waxaan kusoo yaro shiilay wax yar oo shiishiid ah, maasha Allah. Malaygii ayaan dabka saaray, wax yar oo shiishiidaan ku daray.
Saasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Korka ayaa saas uga marmarinaysaa, dhadhan macaan badan ayay kaas kugu yeeleysaa oo aada iyo aada u caraf badan, maasha Allah. Marka lagama sheekeyn karo, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh. Soo tijaabiya quruxdan, quraacdan quruxda badan, aada iyo aadka u mac, aadka u fudud. Uga faa-iiday caruurta, familkaaga iyo nafsadaada. Waxaan rajeynayaa inuu videogan quruxda badan ku cajabin doono. Quraacdan yarta kasoo tuurta, insha Allah. Kor iyo hoos, maasha Allah, ayay ka noqotay, gudahana way ka kartay. Aniga idinka huba, asxaabteyda qaaliga ah, waan hubaa inaad ka heli doontaan isku dardarkan, insha Allah. Soo tijaabiya. Cuntooyin kala xiran oo maasha Allah ina waa idiin soo wadaa. Stay tuned. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ii saar, gambaleelkana furo saa daawadaa ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhac nagu sii, siina share garay. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan iyo sida wanaagsanaa ii support garaysaan. Ilaahay ajara xasanaadeen ka siiyo, walaalahayga qaaliga quruxda badan. Asxaabteyda, sidoo kale soo booqda channelkeyga Amira Beauty TV. Waxyaabaha qurxinta dhan xaggaa u wareejiyey, xaggaan soo geliyaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Dad badan igu xiran, waad mahadsantihiin. Adinkile waayo, maasha Allah, channelkana waa ku xirantihiin. Waa kaasa, asxaabteyda, insha Allah iyagana linkiga waan soo dhigi doonaa. Please follow, subscribe ka saara, gambaleelkana furta, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Ya jileec saaid, maasha Allah, so yummy. Soo tijaabiya, soo tijaabiya cuntadan quruxda badan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo channelkan, please dhanka commentka igu soo qora. Maalmahan aada iyo aada aa u fadhisaan, yaa waa yaabanahay. Insha Allah soo dadaala.
Insha Allah soo tijaabiya.
Viral ka dhiga.
Aad iyo aad u fudud yahay, saa hore nooga barateenba channelkeena
waxyaabo fudfudud nagu barateen, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, anigana insha Allah waa idin dadaalayaa, adinkana ii dadaala. Like-ta iyo share-ka, supportka aan ka helo. Waad mahadsantihiin. Insha Allah intaan video aan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.